Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood caawa adduunka ka joogtaan. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu weynaa caawa cayaaraha iyo weliba warbixinada kale ee ku saabsan kala iibsigu. Kama marnaa Clasico oo warar badan ay kasoo baxayaan ninkii Messi ahaa iyo weliba Liverpool oo caawa god loo, yani god loo qodayo si loogu duugo nimanka la yidhaahdo Man City. Telefoon badan bay maanta ka waceen raggii hore asxaabtoodii ahaa ee hadda West Ham ka tirsan. Ma aqaan caawa Premier League isbedel ka dhici karayo iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa oo ciyaaraha ugu muhiimsan. Haddii aan ku horeyno ninka gaaban ee Messi, xaalkiisu waa laga baqayaa. Odaygu baryahan yaaqay kalasikooyinka waa ka inkaaran yahay. Ninkii Messi ahaa maanta oo Isniina tababarka laguma arkin isaga iyo Cusmaan Dembele. Marka kalasikada waxay soo aadan ee Arbacadu dhacaysa, waa Arbaca ma dheera yaaqay, waa beri Talaadun baa ka dhiman, Arbaca ma dheera. Marka odaygu ilaa hadda shaki weyn ayaa la gelinayaa Leo, inkastuu habeen dhaweyd idin badbaadiyey oo cayaartu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool markii uu darbad bum ah uu dhexdhaafsiiyey goolhayihii Neto ee Valencia goolka ugu jiriyo, indhahaba tirayba goolhayo. Waxaa la arkaya goolka iska fiirinaya, waa saaxir asagu, waxa kabtaas kabtiisii waay, yani hawshaas hawshiisii waaya saaxirnimada in dadka indhaha la tiro. Waa kay goolhahay saas iga fiirinaya goosha. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Messi shaki weyn ayuu abuuray maanta inaanu segin Clasico, weliba isaga iyo Cusmaan Dembele tababarkii maanta Isniinta lagumaanu arkin. Kolba wararkayga dambe ama wararka dambe beri aan idiin soo gudbinaya Talaado, haddii odayga lama arkin aad maqashaan kasabrayaahe reer Barsha, laakiin baryahan waa boolxofteynayaan, waa baalxofteynayaan, micnaha balxoftay ahayaan. Waxa lagu leeyahay mataqaana markaan idhahdaba rag iska celisaa Soomaalidu dilaa, ma ogtahay? Waxa weeyaan ayagoo rabo u baahan yihiin waxay ku leeyihin mataqaanaa haddii la yidhahdo odagu ma ciyaarayo, Soomaali war ma ka dhamaana intii haddana aadayan dhankan kale aadayan, waxay ku leeyihiin: "War Maxamed Qadarow yaa qayma odaygoo joogin baan kuwa garaacaynay, marka oday la-aan baan tumaynaa," waxa kan ay leeyihiin. Marka iska jira, iska jira, oday la-aanaan wax garaacayna ma ahan. Oday la-aantu dhibkeeda waa la arkay. Waan ogahay odaygu la-aantii baad shan ku shubteen, waa wax jira. Waxaan kamaldaarin cala aboog waa walaalkeygiyow, geedkan la aariyin cala aboog waa. Marka hadda ka horna shan ku qabateen, waan ogahay odagu la-aantii, laakiin ogaada Leo oo aan loo hayn Levante iyo Sevilla waxay ku dhigan waa la arkayay. Hadday Madrid sheekadu tahay se waa yaa waa laba kooxooda weyn. Waxba waan arki doonaa kolka habeenka dambe Arbacadu soo aadan, waxay cayaarayaan 11-ka habeennimo. Laakiin xaaladda ugu dambeeyay Leo Messi shaki weyn baa la gelinayaa, isagii Cusmaan Dembele maanta lagu arkin kulanka kan ee tababarku maanta Barça ay ku sameynaysay garoonkeedu. Marka labadu ciyaartoyba shaki weyn baa laga gelinaya, gaar ahaan Messi. Cusmaan Qabaar meel iska dhig, hadduu soo baxaya ninka odayga ugu muhiimsan ciyaarte, odayguna waxaa la leeyahay shaki weyn baa ku jiro. Wargeysyada caalamkuna waxay leeyihin odaygu aad baa loogu cabsanayaa tababarkii maanta Isniinta haddii la waayey Messi ugu badnaan ma ciyaari kara ayay wararku leeyihiin Clasico, kolba haddii war uu soo baxo. Laakiin Barça Valverde ba hadlay, wuxuu yidhi xaaladiisu aad uma adka, xaaladda odaygu aad uma adka ayuu yidhiyo, laakiin ilaa hadda war cadna ma jiro, ninku tababarku maanta kamaan qaybgelin. Marka taariikhda Messi ee Clasico, dhowr jeer ayuu Messi Clasico seegay weligiis. Taariikhdiisa hore waxa uu Clasico seegay Messi tiro saddex jeer oo hore ayuu seegay. Hadduu Arbacadu seegan waxay noqon doontaa taariikhdiisa markii afaraad uu Messi seegayo. Marka Leo horaantii xilli ciyaareedkan ayuu seegay kulankii October shanta gool iyo gool ay Barça ku adkaatay. Sidoo kale Leo Messi ayaa wuxuu seegay 2007-dii, waqtigaas oo uu Frank Rijkaard tababar u ahaa Barcelona, Camp Nou baana Barça 1 gool iyo looga soo adkaado, Real baa adkaatay. Clasicaasna wuu seegay Messi. Clasic kale uu seegay baa jirtay, iyana waxay ahayd 2005-tii, markaasna gool iyo gool bay ciyaartu ku dhamaatay oo barbara la galay, Messina waa seegay kulanka. Marka saddexda kulan ee Messi uu seegay Clasico, Real waxay badisay hal ciyaarood, hal Barça badisay, halna barejaa la galay. Marka kanuna waxay u badnaan karaysaa inuu odagu seegi karayo. Odaygu Messi la yidhaahdo Leo, nin oday markaan idin leeyahay ma aha nin qaaroow cajuus ma aha, waa da'diisu hadda dhowr iyo soddonka galaysa, laakiin odaygu ixtiraam weeyaan, waa la qadarinayaa, nin weyn weeyaan. Labada oday baan yidhahdaa, maad ogta kalena sida baan ugu yeeraa. Labada oday haddaad maqasho ama odaygu haddaad maqasho, waa yacni darajo weyn weeyaan oo ciyaartoogu ay dheer yihiin ayaga ee ma ahan darajo inay qaarooyaal yihiin ma aha. Marka ninka kan ee gaaban ee Lionel Messi ayaa marka shaki weyn laga gelinaya inuu ciyaarta ciyaari karayo. Laakiin Messi ayaa tan iyo 2007-dii ciyaaray 35 kulan oo El Clasico xiriira tartamada kala duwan ee La Liga, Copa del Rey iyo Spanish Super Cup iyo Champions League. Marka odagu ka hor kulanka xilli ciyaareedkan uu seegay markii kii shanta gool iyo ka 2007-dii uu seegay, waxa u dhexay 35 kulan uu Messi xiriir u ciyaaraya Classicada tan oo ay mataqaanaa Del Rey uu mataqaana ciyaaray Leo, lix kulan Champions League ay ahaayeen, Spanish Super Cup iyo kulamo kale oo muhiimna uu ciyaaray. Akhbaaraadka kale iyana caawa ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid a, waxaa la sugayaa caawa, ad ogtihiin, ciyaar ka tirsan Premier League, Liverpool iyo West Ham ayaana ciyaaraya. Ciyaarta taa muhiim bay u tahay City in Liverpool ay caawa kuftaa, Reds-na muhiim bay u tahay in ciyaartu ay adkaato. Haddaba Man City malaha caawa waxay kaalmo weydiisanayaan raggoodii horeba halkaa jooga. Sami Nasriyaa jooga, ciyaartoogoodii hore ahaa. Waxaa jooga tababare Pellegrini oo macalinkii kooxdan horyaalka usoo qaaday ahaabaa jooga. Waxaa xitaa meeshu jooga ninka la yihahdo Zabaleta, nin legend halkaa usoo ciyaaraya. Marka kolba waa jirtaa in caawa ciyaartooga City ay telefoon ka waceen ay Pep Guardiola. Waa laga yaabaa uu leeyahay, "Waryaada, maad ogtihiin inaad City weli tihiin? Hawshiina qabsada, nimanka hala celiyo," uu leeyahay. Haddaba waxaa arrinkaas si cad u caddeeyey tababaraha Pellegrini. Haddii maalin laweyd niman Liverpool tababaro usoo ahaan jiray Man City kufiyeen, Roy Hodgson iyo ninka la yihahdo Rafa Benitez, haddana Pellegrini wuxuu doonayaa sidii Rafa Benitez uu garab u siiyey kooxdiisii hore Liverpool inuu isna caawa City garab u siiyo. Pellegrini wuxuu caddeeyey in uu caawa doonayo inuu kuwa ka badiyo. Wuxuu yidhi, "Haddaan ka badiyo waan ku farxi doonaa, sababtoo uu leeyahay guusha horta waan u baahannahay. Ta kalena ogaaduu leeyahay, anigu waxaan ahay taageera Manchester City," ayuu yidhi. Waraa jiri doone, wallahi barya waa la isku goodgoodinayaa. Tababar Pellegrini wuxuu leeyahay, oo maxaan u rabay inaan ka badiyo caawa? West Hamna waa ii guulaysatay, kooxdeydii horena natiijo fiican u noqonaysa, uu leeyahay. Ogaaduu leeyahay, anugu idinkama qarinayo, anugu waxaan ahay dabcan taageero Manchester City, ayuu leeyahay Pellegrini. Waa niman Premier League hadda kor usoo qaaday Man City oo marka Pellegrini wuxuu leeyahay caawa nimanku waa la kufinayaa. Marka waa kayo Guardiola waa lala shaqayn rabaa caawa. Marka Liverpool ay nasiibkaadaad qabtaa, caawa waxbaa jira. Ogow, toddobaad dhamaadkan ciyaaro culus baa jira caawa, West Ham iyo Liverpool. Arbacadu waa Real Madrid iyo Barcelona. Maxaa la yihahdaa, isla arbacadu waxaa ciyaaraya Everton iyo Manchester City baa ciyaaraya. Sabtidu soo socda waxaa jiri doona kulan udhexeeya Atletico Madrid, Real Madrid. Isla sabtiga waxaa ciyaari doona Bayern Munchen iyo Schalke. Manchester City iyo Chelsea baa haddana u ciyaari doona hadda soo aadan. Marka toddobaadka maldaari baa nagu soo food laho. Hadda waa maalmo kamaldaariyo ciyaaro adag ay dhici doonaan. Hejaja Hejaja, waa taqaanin, waa dhagaweynaha Champions League. Toddobaadka dambe ayaa la baasi doonaa oo hadda Champions League imisa maalmood baa ka dhiman? 8 maalmood oo qura baa ka dhiman. Allah, maxay uu yahay tartan culus yaaqay argeedkaasa. Hejaarja marka lagugu dhaho oy muusikada ciyaartu yeerto, wadnaha ku dhaglaynayo, jug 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 ku dhahaya. Allah, waxaan ku hayna xataa waa ku qabana ya kaadiyo iyo wixii kale, xaajadii kale wax lee ku qabanaya. Habeenka dhan soo socod baad ku wareereysaa. Hadda ogow, meel ku qoro, 8 maalmood oo qur waa ka harsan in la baaso dhagaweynihii Champions League. Waa soo laabanaya durba. 15 sano ka hor maanta oo kalena waxay ku beegneed markii Messi heshiiskii ugu horeeyay u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadda ninka ka ayaa muddada uu Barcelona la joogay 15-ka sano kadibna wuxuu u ciyaaray 663 ciyaarood, isagoo u caawin ahaan sameeyey 246 gool, weliba uu dhaliyay 581 gool, isagoo kooxdu la qaaday 33 koob iyo weliba shan jeer oo Ballon d'Or. 15 sana u buuxsamay Leo markii qalinka ugu dugay Barca heshiis uu ciyaaryahan ahaan ugu wareegay kooxda ta, yacni heshiis kooxda uu wax kaga qaadanayo. Intaana lacagta la siiyey ka badan buu shaqeeyeyba. Waa kaa fardhiyey 581 gool, 33 koob meel u dhigay, shan Ballon d'Or iyo weliba caawin 246 ahba. Xaaladda Xhaka ayaa soo fiicnaanayso. Ciyaartooga ayaa dhaawac ku maqan, isaga iyo Hector Bellerin waa laba nin oo dhaawac ku maqan oo ciyaartii shalay waa uu sheegay Xhaka. Waxaanu taageerayaasha Arsenal niyadda ugu qaboojiyey in uu waqti dhow kusoo noqon doono garoomada uu kooxdiisa u dagaali doono. Marka Shakalaga bum bum baryahan waa dhaawacan yahay oo Arsenal dhaawac haya ciyaartoogoodu. Ilkay Gundogan wuxuu u digay ciyaartooga Man City gafuurka taagtaagaya baryahan ee keedka ka xanaaqsan. Maxaa yeelay ciyaartoogu Pep Guardiola baryahan marba ciyaartooy buu ciyaarsiiyey oo meeshaas wixii ciyaartooy ahaabaa isugu tagay. Marka Gundogan wuxuu leeyahay, waxba gafuurka taagtaagine, war han wada ciyaarno. Wuxuu yidhi, waa inaan aqbalnaa macalinka isbedelka uu maalin walba sameynayo. Ciyaaryahan buu safayaa maanta, beri mar kale uu safayaa. Wuxuu sheegay ninka la yihahdo Gundogan, wuxuu leeyahay, anuu haddaan ciyaarin xataa kooxda baan taageero u ahay oo aan taageeraya. Shalay oo kale Mahrez iyo Sane baa keyd ku jiray, inkastoo Mahrez dhamaadkii la siiyey ciyaarta, laakiin waxay ciyaartooygu Man City la wada ogyahay inay ku xanaaqsan yihiin macalinka in maalin walba mid la safo. Wuxuu leeyahay, waa inaan aqbalnaa macalinka arrinkiisa oo aanu mid maalin walba mid kala ciyaarsiyo ka kale u sacbiya. Anugu qaar waa sacbiya, uu leeyahay Gundogan, ninku Jarmalka ah. Marka hadalkiisu malaha Guardiola uu ku qanci doonaa. Dhanka kalena wuxuu sheegay Liverpool sanadkan inay kula tartamayaan horyaalku, laakiin wuxuu yidhi Liverpool waxay ku nasiib badan tahay, uu leeyahay, iyaga Champions League horyaal bisay ka qayb galayaan, laakiin annagu tartan walbaan ka qayb galayna. Malaha mida inay caawisaa laga yaabo, uu leeyahay Gundogan. Ander Herrera oo la weydiiyey haddii Manchester tan uu wato Ole Gunnar Solskjaer aan marna laga badinin, oo waxaa la yidhi, war Herrera miye, waryaa baryahan waad kacsantihiin? Haa, buu yidhi. Haye, ma laga yaabaa sanadkan intuu Solskjaer idinla joogo xilli ciyaareedkan dhan inaan Ka badin wuxuu yidhi macquul maaha midda, waana laga badin doonaa wuu yidhi. Macquul weeyaan xilli ciyaareedka inta aanu dhammaan in laga badi waa suurtagal wuu yidhi, laakiin ciyaartooygu ayaa sheegay inay garaaci doonaan bishan kooxuhu ay la ciyaarayaan sida PSG, Liverpool iyo Chelsea. Dhan kale, warar kale weyn baa soo baxay oo ku aadan Barcelona suuqeeda, iyadoo qaadatay ciyaartoygii daayarka la raadinayay ee De Jong oo ay kasoo qaateen Ajax. Haddana waxay wararku leeyihiin saaxiibka ninka Matthijs de Ligt ayay ina Barca ku dhowdahay inay qaadato oo 65 milyan ku qaadanayaan baa leeyahay. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay leeyihiin 19 jirka De Ligt oo difaac khatar badana wuxuu doonayaa saaxiibkiisa De Jong inuu kula biiro Barcelona, oo ciyaartooyga ayaaba raba baa leeyahay inuu isaguna Barca ku biiro. Ma ogtahay markuu saaxiibka halkaas aadayo asaa ku dhahaya: "Niyow, maadna soo wadi, niyow, halkaasaan kugu cimaamada, Ajax Ajax iyo meelaha iska dhaafe, odayaasha kamaldaarigan kuu geyna," inuu yidhaha laga yaabaa De Jong uu qalqaaliyay saaxiibkiisa De Ligt. Hadda De Ligt wuxuu leeyahay xaggaan baa ma aadayaaba. Walaalka Pogba wuxuu cadeeyay walaalkiis intuu Mourinho kooxda joogay inuu kooxda ka tagi lahaa. Pogba ayaa marka aad ugu xanaaqsanaa ninka la yiraahdo Mourinho. Marka walaalka Pogba uu cadlay wuxuu yiri walaalka intuu Mourinho kooxda la joogo Manchester wuxuu yiri inuu goob ahaan kooxda isaga tago, laakiin hadda uu ku faraxsan yahay buu yiri. Hamsik ilaa hadda Napoli waa ku dhagan tahay oo ma dhiibayaan, Shiinuhu baa laga doondoonaya. Waxaanu ninka kanu sheegay ee Napoli madaxda u ah Aurelio De Laurentiis inaanu cayaaryahanku aanu kooxda ka tagayn. Dhaliyaha goolkii xalay ee Roma, ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo, ayay wararku leeyihiin Roma waxay doonaysaa da'yarka in heshiis cusub ka siixdo oo uu waqti dheer kooxda kula joogo. Waa wiil yaroo cajiib oo dagaalamaya, xalayna Milan isaga gool ka dhaliyay. Halka wararka Talyaanigu sidoo kale ay sheegayaan Inter Milan ay doonayso in Spalletti ay ku bedelaan ciyaartoogoodii hore Steven Cambiaso. Spalletti ayaa laga yaabaa in xilka tababarnimo laga qaado, Cambiaso ayaana laga yaabaa inuu Inter kusoo noqdo. Ninka Argentinka ee Cambiaso ayaa 400 ciyaarood u ciyaaray Inter inta u dhaxaysay 2004 iyo 2004. Waliba wuxuu la qaaday shan jeer buu la qaaday horyaalka Talyaaniga oo calaamada isku teetuu kooxda u xiray iyo Champions League. Hadda ninka kanuu la yiraahdo khibradda leh ee Cambiaso wuxuu caawiye u yahay macalinka xulka Colombia, ninka lagu magacaabo Josef Pekerman buu caawiye u yahay. Waxaa laga yaabaa marka Inter inay macalin u doortaan ninkan Spalletti ku bedelaan. Gary Neville wuxuu saadaalinayaa Maurizio Sarri xilli ciyaareedka dambe inaanu sii ahaan doonin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea. Baryan Sarri caay iyo dagaal baa ka soo harayo, wuxuu qasaadaalinaya, wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka inta ka dhin wuu joogi doonaa, laakiin u malay uu leeyahay Sarri in xilli ciyaareedka dambe Premier League lagu sii arki doono uu leeyahay legendtigii weynaa Manchester Neville, saa ayuu saadaalinayaa. Yacni warkiisu waa la ciirinayaa weeyaan, xagaga dambe ninkan ma joogi doono halkan. Warar rasmi ayaana cadeynaya Liverpool inay go'aan ku gaartay ciyaartoygooda Joe Gomez in qalin ay ku sameeyaan. Ninkan ayaa la filayay inuu dhowr isbuuc garoomada ka soo noqdo, kadibna uu kooxdu caawiyo si horyaalka ay ula qaado, laakiin Joe Gomez soo laabashadiisa way daahday, waxaana hadda go'aan lagu gaaray ciyaartooyga in la qalo. Marba haddii isagu la qalayo, waxay taa ka dhigaysaa inaanu xilli ciyaareedka in badan la heli doonin. Taa waxay ka dhigan tahay Liverpool difaac yar ayaa usoo harayo. Marka Liverpool balaayaa soo gasho, dhaawac baa wareerinayo, Joe Gomez qalin baa lagu sameynaya. Nin qalin lagu sameeyay makuu soo socdo mar dhow. Marka Liverpool ay shub ku tasho, is adkeey, haddaba horyaal baad u socotaane. Arzaria Jorginho mar walba saa u difaacaya, fiiri Jorginho. Maalin weyd saxaafadda Ingiriiska qaarkood waxay yidhahdeen Jorginho xoog ma lahan, kubad ma ku caawinayo, baas lu wadaa, kubad ma ordi kariyo, muxuu ku tooriyaha yidhahdeen. Haddaba maalin weyd xataa Zari Jorginho isagoo difaacay wuxuu caayay xataa N'Golo Kante oo sanadkan aad u fiican, gool iyo caawin badan sameynaya. Wuxuu yidhi Kante dhexdeeda ma ciyaarsiin, yiri Jorginho ay ciyaaraya dhexda, waxaa ciyaari kuri nin xirfad leh. Kantiga dhan buu caayay. Haddana waa kana ilaa hadda Jorginho difaac ayaa lagu dilaa ninkan Zaria. Talyaani walaalkiis le waa Talyaani kale isku dayga isfahmayay, wiilka uu wadanka ay yihiin buu u danaaninaya. Wuxuu leeyahay Jorginho si fiican buu u ciyaaraa ee laakiin ciyaaryahanada Chelsea jooga dhaqaaq ma sameeyaan buu yiri. Ogow buu yiri, Jorginho kubadda dadka celceliya maahan buu yiri, waayo wuxuu bartay inuu ciyaaro kubad hal taabasho ah. Markuu kubadda u baasay ciyaartooyga kale Chelsea diyaar ma ahan buu leeyahay. Marka ciyaartooyga Chelsea baa dhaqaaq sameynaynin mooyaane Jorginho waa laacib ayuu leeyahay. Asoo caawinta ka hadlayn wuxuu yiri maxaa Jorginho caawin loogu caayayaa? Jorginho kubaddu wuxuu inta badan Jorginho wuxuu ka soo shaqeeyaa dhexda iyo goosha agteeda, wuu ka fog yahay buu yiri, gool ma kama caawin kara halkaa. Marka waa kay ninba nin waa lagu dilaa. Tababar walba ciyaaryahan uu aad u jecel yahay oo aan dhaafayn inuu safaba kanuu marka kan buu jecel. Waa aragtay Mourinho Fellaini uu jeclaan jiray, waad aragteen tababaraha City Raheem Sterling lagu dilaa oo 15 jeer maalintii goolka khasaarinaya. Hadda kanuna wuxuu jecel yahay ninkan Jorginho, ma laga taaban karo Jorginho. Ka war waa waayahay. Caawa intaa baan ku gabagabeynayna ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.